Madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport ayay maalmihii u dambeeyey ka soconayeen dayactiro iyo howlo kala duwan oo loogu diyaarinayo madaarkaasi inay ku soo wareegaan duulimaadyada kala duwan ee ka soo wareegaya madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport, kaasoo dhowaan albaabada loo laabi doono. Mas-uuliyiinta madaarka caalamiga ah ee Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada ayaa ka warbixiyey howlaha ay madaarkaasi ka wadaan, waxaanay tilmaameen in lagu kordhinayo terminalada arrivalka iyo departureka ama soo degitaanka iyo dhoofka, eesiyo iyo weliba qalabayn cusub. Waxaanay dayactiro ballaadhan ku wadaan madaarka runwayga madaarkaasi ama dhabaha ay diyaaraduhu ka duulaan, oo si weyn wax looga qabanayo goobo uu ka dildilaacay oo roobka iyo ay cadceeddu wax ka yeeleen, goobahaasi oo daamureyn iyo weliba dhismayaal lagu wado. Ay guud ahaanba duulimaadyada dalka dabadiisa ka imanaya ee qurbajooga reer Somaliland ay kasoo degi doonaan xagaagani madaarkaasi. Maamulaha madaarka iyo weliba agaasimaha duulimaadyada ee wasaaradda duulista iyo hawada ayaa si wada jira uga warbixiyey, waxaanay iyagoo arrimahaasi ka hadlaya yidhaahdeen.
Dani iminka aad bay isaga xil saartay in, maxaan ku dhahday, ay dayactir ku samayso airportadii, xagga terminaalada iyo xagga runwayadaba. Markaa runwaygan ba iminka muddo bila waanu wadnay. Waxa weeye dayactirka lagu samaynaya waa dilaacyada, waayo wuu dilaacay. Waxa weeye hoostiisu waa sabad, dushiisuna waa laami. Markaa sabadda hoose markay dhaqaaqdo, laamigii baa yar dhaqaaqayo, dabeetana dilaacyo ayaabana dilaacyahaasoo laga ilaalinaya inaanay sii weynaan amba aanay fuqin.
Maanta meel xeeba iyo iyaga oo markaasi jooga. Sidoo kale waxa aanu sidoo kale wax badan ka qabanay terminaaladii ku yaalay arrivalka oo laga markii hore banka ku jiri jiray. Bankii meesha imika haatan waa uu ka baxay, si wuxuu ugu jiraa private oo ah qofkii u baahan sarif inuu ka sarifan karo. Counterada cusub oo casriga la dhigay. Waxaa kaloo lasoo kordhiyey counteradii immigrationada oo imika la kordhiyey, oo arrival iyo departureba waa ilaa shan, mid kasta shan counter baa yaala oo ay u dhammaystiran yihiin qalabkiisa.
Madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport ayay muddooyinkii u dambeeyey ay ku socdeen howlo dayactiro iyo weliba ballaadhin ah, waxaanay ka dhigeen inuu noqdo qaab madaar caalami ah oo haatan ay kusoo hiran karaan diyaaradaha iyo duulimaadyada kala duwan ee caalamiga ahi. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV, Berbera.